Kulankan dhex maray mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland iyo madaxa xafiiska Somaliland ee dowladda Ingiriiska Stuart Brown oo ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa ayaa lagaga hadlay muddadii uu socday sidii dowladda Ingiriisku gacan uga geysan lahayd baahiyaha ka jira deegaanka ee u baahan in wax laga qabto. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo markii kulankaasi dhammaaday la hadashay warbaahinta dowladda, ayaa sharaxday waxa uu daaran yahay kulanka dhex maray mas-uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga iyo madaxa xafiiska Somaliland ee dowladda Ingiriiska.
Xafiiska Ingiriiska ee halkan ka furan, dowladda Ingiriiska ee halkan ka furan, madaxa u jooga halkan nagu soo siyaartay wasaaradda. Ninka halkan maanta nagu soo siyaartay runtii wuxuu ahaa nin aada iyo aada u danaynaya wadanka iyo waxqabadka ay wasaaraddu maaragtay ay qabatay iyo waxa maanta inoo yaala ee u baahan in wax laga qabto. Aad baanu isu wareysanay, staffka oo dhan waanu isugu nimi, waanu maaragtay agaasimaha guud iyo shaqaalaha waanu isugu wada nimi. Si wanaagsan baananu isu wareysanay, si wanaagsan baanu isugu waranay. Wixii yaalay ee caqabadaha waanu ka wada hadalnay. Markaad eegto dhinaca caqabadaha naga haysta, ama ha ahaadaan duurjoogta, ama ha ahaadaanba deegaanka, ama ha ahaadaanba horumarinta reer miyiga, waxalaali wixii wasaaradda runtii caqabada haystay waanu aad baanu isula qaadaa dhignay. Wixii aanu soo qabanay ee dowladda Somaliland soo qabatayna aad baanu uga wada hadalnay. Marka wuxuu ahaa kulan aada u fiican, wuxuu ahaa kulan wax ku oola, wuxuu ahaa kulan runtii qaatay saacad iyo siyaado qaatay ayuu ahaa.
Geesta kale, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, iyadoo hadalka sii wadata waxay sheegtay in ay ka rajeynayaan dowladda Ingiriisku inay wax kala qaban doonto baahiyaha ku xeeran deegaanka ee u baahan in laga caawiyo.
Waxaanu ka rajaynaynaa dee kolleyba marka lagugu yimaado xafiiska ee lagu weydiiyo baahida taalla maxay tahay, sidee wax laydinla qabtaa, meelaha laga ciilan yahay, meelaha aynu wax ka qabanay iyaguna dee la tusayo, dee la taaban karaayo, howlaha inoo yaala, ma dee wax alaaliyo wixii ku gadaa ku xeersanaa ama wax alaaliyo wixii ku xeeran deegaanka oo dhan. Runtii aad baanu isaga wareysanay, si wanaagsanna waanu soo dhaweynay, isaguna si wanaagsan wuu noola qaatay. Marka alxamdulilah, wuxuu ahaa kulan aada u qiimo badan.